Muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laab.
Ilmo yar baan.
Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho. Oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo. Saraakiisha nin aan garanayn
Muxuu qaban jiray?
Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayey warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo oo dhan.
Marka sidee aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegey?
Warniyow anigu dee taas maxaan ku ogay walaal.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimada waxaas arag ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa ugu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee horta anagu dhalinyaradayadu dee aabayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacab ah oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka arkaan bay unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reero bulsho iyo ma ah.
Waaya.
May fahantin?
Aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantidii aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay, ilmaha idinku yar yar iyo eedadan oo hadda aan haddii aan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira Walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas gurya lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa.
Wax kale oo weyn oo anigu aan ogahay
Adiga iyo Leylo goormee isugu dambaysaa wada hadashaan, telefoonka wada hadashaan?
Niyahow Leylo waxaan u malaynayaa dee shalay baa isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay kuu sheekayso walaalkeed baa taa soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri?
Leylo waxyaabo
Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay kugu waranta?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay, aanan horeyba u ogeynba. Iyadoo walaashay ah aanan haddana horey u ogeyn. Arrintan sharciga ah iyo arrintan Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan, anika ahaan dee xilliga horta waan yaraa oo intay jirtay baan jiray, 13 sanaan isla jirnay. Laakiin aan ka maqlay gabadhan Ingiriiskay ku dhalatay. Ingiriis waxa ii cadaynaya inay ku dhalatayna, Leylo af Soomaali maba aqooninba, af Soomaali hadday baratay. Hadda dhawaanahana af Soomaali baratay. Af Soomaaliga xataa hadda markay hadlaysa si fiican uguma hadli taqaan. Waad dareemaysaa in saas u jirjebinay Soomaaligii. Cunug Soomaaliya ku dhashay oo kusoo barbaaro intaa kusoo leekaa saas uma hadlo. Misla fahmaynaa?
Waaya.
Marka Leylo waxay ku dhalatay meesha la dhaho Ingiriiskay ku dhalatay, ka bacdina Holland baa la geeyey. Anigu saan ogahay inta la ii sheegay waa, aniga ma ogiya, waa ogahayaana dhihi hadalku iga khaldami. Sida la ii sheegay.
Ayada ma weydiisay sharci ma leedahay, ma ku lahayd meesha?
Ayadoo ii sheegtay.
Ma weydiisay meesha sharci ma ku lahayd UK?
Sharci ima sheegin, anigu sharci ima sheegina. Waxay tiri wax allaale wixii caddayn ahaa ee aan haystay habaryartay baa tirtirtay. Intaasay igu tiri. Baasaboor iyo ID card iyo warqad kale iyo wax ay ii kala qaadqaaday midna ma jirin, laakiin waxay ii sheegtay oo keliya.
Dokumentiyadeedii oo dhan inay tirtirmeen oo la tirtiray oo habaryari ay tirtirtay. In markii ay boorka ay ka soo dejinaysay.
Okay, markay waraysiga bixinaysay waxay tidhi waxaan aqiinay bes hal maamo oo qolada aabbahay ah oo Raxan weyn ah oo agteena deganeyd, ayada besaan u tegi jiray, haddaan baahda ayada wax ka cuni jiray. Laakiin hadda sida muuqato xitaa aabbaheed baa loo geyn jiray oo aabbaheed ba xitaa u tagtay oo dib u meheriyey.
Iigu soo celi, codkaaga waa gogo'ayaa, codkaaga iigu soo celi, waa gogo'ayaa.
Waraysigeeda waxay dhahday baahi baa la ii dilay. Marka waxay tiri maamo Raxan weyn ahoo oo shan caleemood waxaas adiga ah oo mataqaanaa qolada aabbahay ah yaan u tigi jiray oo markaan baahdo wax ka soo cuni jiray, waxay haystaan uma sheegi jirin bay tiri. Laakiin sida hadda aad sheegayso gurigay xitaa timid hadda ka hor markay ilmaha ka hadlaa laba cun ka saqiireen gurigaa la keenay, sax?
Si fiican.
Markaad fiiriso marka gabadhuma waxay u ekeed.
Arrinta kala saar, arrinta kala saar, arrinta kala saar.
Maya.
Arrinta baahida
Qof la haystaan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo, qof la haysto oon guriga meel la uga bixi karin in markii dambe ma ahayn.
Qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Markii dambe oo ay markii dambe oo ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen, aniga sida igu caala ah iyadoona la haystaan ahay marna imayna dhihin. Laakiin Leylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maale ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkani silic deliyeynayay oo aan intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiinayn, anigoo aan goobjoog u ahaa oo aan habeen iyo maalin ka wada hadlayay.
Waaya Saacidow, Bishaaraan wareysta, Bishaaraan wareysta. Bishaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriiri jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi. Maxaa ka hadlayso? Anigu Garowe meel la dhahan ku noolaa, Leylana xiriir maba aanan lahayn xilligaas.
Marna ma weydiisay?
Misla fahmaynaa arrinta ma weydiin arrintaas, anigu arrintaa ma weydiin.
Marna ma weydiisay? Waaya.
Laakiin arrintaas anigu waxba kama ogeyn. Hadda waxaan kaaga sheegaa waa dembi. Meeshaasay tagtay, meeshaas ma tegin, midna kuma dhihi karo.
Waaya, soo hadalka u kokoobno. Waxay aan ka dhegeysta maanta Bishaaro Jimcaale Cali waxay tiri waxaa jira wiil kula dhashay oo gabadhaan la dhashay oo lagu waayey Ingiriiska. Xogta wiilkaa weligaa ma raadis ama maqash?
Si fiican. Nihow, waarta wiilasha maqan hal maahane, waa saddex wiil baa maqan.
Waaya.
Saddex wiil baa maqan. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Ashraf oo qoyolo qoladan u weyn yahay, Leyladan iyo bahdooda u weyn yahay. Nin waxaa la dhahaa Siciid oo aniga Saacid baa la dhahaa, isna Siciid baa la dhahaa. Marka ninkaas isagana baha reer Baraawa hooyadood ay tahay. Dad badan oo maama cadcadkaa dhahayaa ujeeday, waa reer Baraawa maamadu.
Waaya.
Dhashay baa jira isagana Siciid la dhaho, meeshaas na lalaayahay. Waxaa jira yar kale oo saan ku maqlay hooyadiis Ogaadeen tahay, ma hubo, laakiin sida lii sheegay Mahad baa la dhahaa isagana halkaasaa lagu laayahay oo marka ugu dambaysa Talyaani maaqa meelaasaa lagu sheegay. No, dhalinyarada maqan saddexdaas dhalinyaradaa weeye oon ilaa iyo hadda war iyo wacaale meelay jiraan la ogeyn.
Waaya. Marka Ingiriiska markuu cunuga la weynayo ma Laylow la noolaa oo Caasho Jimcaalaa haysay wiilka la waayey, mise Caasho Jimcaale ma hayne, si madax bannaan ba magaalada ugu jira?
Warkaasa Wallaahi Daahirow, su-aashaas waxay ku qurux badan tahay dadkii xilligaas waaweynaa ee caqliga ahaa ee joogay iyo wax laga weydiiyaanin baa.
Marna marna mala sheekaysatay?
May fahanti.
Marna mala sheekaysatay Leylo oma weydiisay wiilka Ingiriiska lagu waayey iyo xaaladiisa? Marna ma kala sheekaysatay?
May, ninkaas in la waayey un meex waxaan isula dhaafnay ma jiro.
Wax kurbaa ma kugu qabteen?
In la waayey Ingiriiska lagu waa
Wax kurbaa ma kugu qabteen wiilasha walaalaha ah, maadaama aad dee bahgoonito gabar Majarteen ku dhashood Garow isaga dhex kortayo, aabbaha nin weyn oo caana uu ahaayo jenaraal ciidana, wax kurbaa ma kugu hayeen oo ma kugu qabteen ilmaha saddexdan wiil oo maqan?
Horta saddexda wiil annagu keliya de saddex iyo afar ma nihin, annagu soddomiyada gaariyana.
30 baa tihi.
Soddomiyey waa ku dhudhownahay.
Haye.
Aanan ahaynba.
Haye.
May fahantay?
Waay.
In badanoo waxaa jirta hadda ano weli is arkin to life isu arkin inaan dee telefonka wada hadalna mooyaane.
Waay.
May fahantay?
Waay.
Dee waxaan u malaynaya qof walaalkiis ka maqan yahay aashaas meesha kuma jirta ah kolbaba kuga haysay. May fahantay?
Waaya, laakiin su-aalaan qabaa, maadaama ay Leyla aad Waxaa xogteeda heshay inay ahayd gabar ku dhalatay Ingiriiska, muwaada walaasha markay tahay aad mararka qaar telefoon intaa u dirto la sheekaysanin, dhehayn, "Haye, iiga waran arrinta Ingiriiska.
Haye.
Haye, maxaa haysan jirtay? Sharci maxaa lahayd? Haye, wiilka kale nala dhashay oo Ingiriis ku maqnaay isaga maxaa xog ka heshay?" Muwaada waxba macluumaada ka raadin? Waxbaa la raadiyaa, waxbaa baadiyaa maqan.
Baadidan waxay maqnayd aaboo nool. Horta baadi hadda dhuntay maaha.
Aabbo nool bay maqnayd.
Baadidu midna waa baadi dhow oo aad raadinteeda u kaba gashan karto. Midna waa baadi kaa fogo, ilmanimadaadii markaad soo caqliyeysanaysay dadku sheeg sheegayeen. Marka wix adigii oo ilmo ah dee aad meelahaas ka maqmaqashay, hadda dee isqaabkeed u raadisaa? Ila wixii raadintii waxbay kaa rabtaa. Anigu ila qofkii deegaankan hadda aan ku noolahay agteeda moogtaa kuma dhumin. Tirada hanti baan maanta raadinaya, documenti baa lagaa rabaa. Xitaa documenti haddaa la timaado, documentigii dee kharash baa daba yaalla.
Ma jiraa Cumar Aadan? Cumar Aadan ma jiraa? Cumar Aadan ma jiraa?
Cumar Aadan waa jiraa.
Cumar Aadan waa baxdee.
Cumar Aadan waa bahda reer Baraawa. Ninkan Siciid la waayey bay isku bahayay.
Waa reer Baraawo. Xagga u jooga hadda Cumar Aadan isaga?
Cumar Aadan niyow Yurub buu joogaa. Anigu yani ma Holan baa ma Ingiriiska ma gargaranayo, laakiin Yurub inuu joogaan jecla, laakiin labada
Waa reer Holland waa.
Holland inuu joogaa ayaa la ii sheegay, bal aan soo xiriirshay, sug.
Wiilka Maahir Abuu la dhahayo soo qabo, Daahirow.
Daahiro, waxaa soo qabataa Abu Salmaan, soo qabo wiilkaasaa si fiican arrinta dhinac kaaga hay.
Nana.
Daahiro.
Maahir soo qabo.
May Horta wixii lasoo
Maahir.
Soo qabo, haa.
qabanaa gadaalaa laga soo qabanaa.
May Maahiraan sheegayaa.
Wareysiga Dhegeysano noo telefoonka. Wixii aad soo qaban kartaa xilka waa haysaan idinku, qof dejiya kusoo qabta noo.
Sug bal, Cumar Aadan aan xiriirshaan mar. Raalahaw, raalahaw.
Aa qof tuura soo qabta.
Cumar telefoon ma qabanaye.
Cumar telefoon qabto miyaa?
Ee wareysiga noo wat.
Naga qabanaya, laakiin maanta ma qabano, laakiin Maahira wax badan og. Maahir soo qabo.
Waayahay. Marka waayahay, Maahir Abuu haye, hal mar noo saacida noogu jirta, halaw 2 daqiiqa bas sii. Maahir haye, Maahir Abuu haye.
New Cumar lambarkiisa anaa kuu soo diray, Saacidna anaa kuu soo xiriiriyey. Macnaha dad badan oo hadda waxaa arkayay dhaari dhaari dhahaayo maaragtay.
Dhaari waxaas comment, waxaas comment aan geli mayne.
Macnaha nin gabadha la dhashay waaye.
Maxaa nagu siyaadinay?
Annagoo dhan New ani waxaa
Cumarna waa kanaa oo soo gala. Cumar uu ku jiraa. Cumar, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله.
Cumar, Saacid ma istaqaanin?
Walaalkii waa mustaqaan haa, bismillaah magu dhac.
Ha, Liilo wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga Holand meeqaa deganta? Meeqa sana Holand deganta?
Waxaa umayaa yaa idinka inta ka dhashay 31 sano.
Meeqo?
30 sano.
30 sanaa. Markii ay Otuluur deganeed, marka adigu waa joogto soo ma?
Waa u tagay markaas u tagay.
Ayada markay Otuluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sideeda aragtideeda.
Marka ayadu ma farquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ani ma arkin sharciga leeda, ma arkin.
To laguma ogolay inay hayso space aad kula sheekaysato.
Halkaas mar loo tago, halkaas mar loo tagay maalintana.
Hadda raggeedii is hesheen, raggii
Ha ha, marka
raggii xilligaas joogay hadda is hesheen.
Marka Otuluur tagaysay ahayd gabadha, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tulurkantay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtidan ku faraxsaneed. Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Ha, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan anaga isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holman ku guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, yani dhaqan celin horna igu keentay, tusaale dadka soo qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay adigu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey, farqooni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray inaan ani walaalka yahay ana haynayo, saasan ku haystay. Kadibna Adi waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Morocana iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asigaan ugu tago, waxaan dhahay: "Maxamed, nigaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday waa kaa guura, nin iska dhig, yani nin rag iska dhig." Asaga saan ku qaadanaya. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tagi jiray. Laakiin markaa tagi jiray caadi waa ahaan jiray, fahmay?
Markii dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo holideeska.
Inta may dhalashada intasma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka?
Ingiriis sugaa ninka baasboor lahaa British wayd.
Ha, British oo ahaa.
Ninka British baasaboorkiisa British watay.
Marka qabuurdaas markiis waa taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto baaritaankiisa.
Waay.
Kadib maxaa leeyahay, booliiska raadinaya oo Holland. Wiilka walaalkii Maxamed, fahme?
Waay.
Marka waxaa lagu raadinaya booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay anagoo bila drivers ama kana drivers la'aan ah.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver license ma haysanin, driver license Soomaaliya watay. Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda. Markaas la dhahay Maxamed Aadan aan helnay camaliyad aan maqlay, fahmi? Oo laswacay. War Maxamed Aadan animi aan xala Cumar Aadan ayaan. Bes Maxamed Aadan muxuu ka walaalkeyga waan intoo jooga ma ogaana meesha jooga. Ay weydiinin. In raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international booliiska looma dhiibin, fahmay, document yani warbixintiisa. Markaas kala cararay, gaarigaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh. Ingiriiska aadana sababta waxaana lagu raadinaya dheh, Holland haddii lagu xiro kuwan waxaan dheh xeewaan waa wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsi isugu jiraan kara, marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaateen. Wiilka benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey. Ingiriis gaarigaan ku galnay, marka ana baasaboorka jaa haysta, fahmay? Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye, magaaladee?
Birmingham meelaha kusoo dhaafay.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga see ku timid? Ma aabbahaabaa ku keenay mise hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub?
Halkee?
Yurub.
Halkee?
Yurub.
Aniga Yurub waxaa kasoo galay Italianiga kow.
Ya.
Italianigan tegnaa marka hore.
Xagee deganeed?
Italia, Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay? Basboor oo aabba kuu sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafo baa kasoo qaadatay aabbaha.
Ani iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali Ilaan Haristo oo saacnay guriga Gafow aadnay, xagga basoo kasoo qaatay.
Okay, aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan Ilaan Haristo baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta. Asi baawar baasboor diblomaasi asiga waa watay salaam. Italian asaa iisoo ii keenay collegeka, asaa aaday college ii keenay, gacanta iga soo collegeka soo helay oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college waxa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah. Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaad ilaa iskoolka dhamaanaya vakansi waan kano. $17,000 la shugay. Bishii, yani sanadkii. Aniga wax loogu geeya meesha qaxootina looguma geena, waxbarasha loogu geeya inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo. Aamina Jimcaale Cali eedadii Aamina ilaa naxariisto baasboor diblomaasi ma wadanin. Gaarusqoodin baasboor caadi wata, ani ayada baasboor caadi isla wadanin sideeda. Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii waxay i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasaboor la'aan ahaa, markay baasaboor imaa looma ogola mogta.
Haye.
Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaa ku qornaa magaceega, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasaboorka ayada wata magaceega ku qorneed.
Waaya.
Halkii baasaboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi?
Waaya.
Marka waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Caydiid.
Jaal Maxamed Faarax Ciidid ka ah safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa abashtor.
Ah, safiir oo ahay, sax waay.
Safiir ahaa.
Haye.
Aniga Aamina Gena ilaa naxariisto iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhu qaba Maslax.
Haa.
Haye.
Marka gabar qaba Maslax ilaa naxariisto iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo faraanti.
Haye.
Aadan Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodob saaxiib ah, far iyo faraanti ah.
Waaya.
Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira.
Waaya.
Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaa u sheekayn jiray ilaa odayga soo baxay banaanka.
Waaya.
Aniga ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran ooga sheekaysto.
Waaya.
Haa.
Maasha.
Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dadku waa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mogta. Odaga iyo Aamina isma raacin.
Waaya.
Haa, isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaa tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaala Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd, gabadha xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasita hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miyaa ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Dimas la'aan markii adaa og tahay Dairo, baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay.
Waaya.
Oo meel la'aan tagna qofka soo dhegeysan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh.
Waaya.
Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha.
Waaya.
Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayd, dowlad fiican lahayd sida la sheegay.
Waaya.
Haa. Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, waa kusoo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otuluur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeedii raadiyo.